Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan habeenkan caawa tartanka ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Xaaji Yuusuf, kana socda jaamacadda Rift Valley University. Waxaan ku tartamayaa ama programka ku tartamaya waxa weeyaan Danwadaag Energy Company, oo ah tamar laga dhalinayo cadceedda oo loo dhalinayo dadka danyarta ama dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo tartamayaasha jaamacadaha Somaliland ee loo qabtay tartanka ganacsiga. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala biidnillaah guul baan rajeynaya iyo fikirkayga oo laygu raaco aan kuna guuleysto. Dhammaan dareenkayga aan kaga qayb gelaya maanta aad buu u fiican yahay, waana kuna faraxsanahay inaan kala qayb galo 25 group ka kala socda jaamacadaha dalka ee Somaliland, iskuna baranay, iskuna dhex galnay. Dareen ahaan aad bay dareenkayga u fiican yahay, waxaan ku faraxsanahay inaan arday intaa leeg aan barto. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hooda Cabdi Maxamed. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda Social Science and Humanity, Department of Social Work. Fikradda ganacsiyan halkan ku wataa waxay tahay Khudrad Sama Green Vegetable Online Company. Insha Allah aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb noqdo tartanka ganacsiga jaamacadaha Somaliland. Insha Allah guul baan rajeynaya dhammaan aniyo 25-ka ardayga kale ila tartamayaba waxaan u rajeynayaa guul.
Waa tahay, waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland ka qayb qaadan doona. Waa barnaamij furan oo runtaas ku arkeen jaamacado tiro badan. Waxaanu yeedhi doonaa, magaciisu waxa weeye ardaygaasi Farxaan Cabdilaahi Cumar oo ku tartami doona barnaamij energy-ga ka hadlaya oo Dankaab Energy la yidhaha. Farxaan Cabdilaahi Cumar waxaa ka socdaa jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa oo ka mid ah jaamacadaha bixiya culumta caafimaadka. Waxaan jecelahay fikirkiisa inuu halkan yimaado uu la sheergareeyo guddida, daawadayaasha barnaamijka iyo sidoo kale ka soo qaybgalayaasha barnaamijka ee madasha ku sugan. Ee Farxan, ku soo dhowow stageka. Dhinaca ushayaad istaagi doontaa. Waxaad si toosa u sharax, waxaad muddo 3 daqiiqa, waxaad si kooban ula wadaagi doontaa saddexdaa daqiiqo. Waxaa kula socda saaxiibkaa runtii isna fikirka kula sheergaranaysaan filayo. Waxaad si buuxda uga warrami doontaa saddexdaa daqiiqo barnaamijka Dankaab Energy eed kaga qayb gelaysa tartanka. Way ku furan yihiin.
Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa waa Dankaab Energy. Haddaba hordhaca mawduucayga, shirkadda iyadu waa shirkad waxay waa natural solar energy weeyaan. Anagoo markaa adeegsanaynaa cadceeddii ayaanu isticmaalnaa iyo instrument aan ka helino dalkii. Yoolkaanu ka leenahay waxa weeyaan in haddaba higsigeenu waxa weeyaan inaanu helno tamar jaban cadceedeed, dadka danyartiina ka faa'iidaystaan. Okay, walaal, movement-kayga yaro badan aniga. Okay, waay. Okay, ujeedooyinka haddaba aanu leenahay hadda waxa weeyaan in mar inaanu helno tamar cusub oo dalkii ku cusub oo laga dhalinayo energy cadceeddii, inaanu helno, inaanu qaabeyno horumarinta tamarta cagaaran, in tamar fudud oo si wanaagsan loo heli karo si yaroo fudud. Waxaa ka mid ah inaanu ujeedooyinka waxaa ka mid ah inaanu tababarno dhalinyar iyo isdhexgelinta bulshada dhalinyarta. Haddaba laba qaybood tamartu waxa weeyaan tamarta cagaaran ee maalintii iyo tamarta cagaaran ee habeenkii, oo laba system loo kala isticmaali doono insha Allah. Systemka koowaad oo tamarta cagaaran ee maalintii waa wey yaro fudud. Sawirka waa kaa. Maado waxaa waa biyo caagad, markaa chloroxin maado la yidhahdo ku daraysaa, Taasoo markaa jiingada dhex gelinayso caagad, markaa jiingada halka sare kaga dhex gelinayso caagad, markaa way ifaysaa maalintii, waa day keliyaata tamartaasi. Dhaafi. Tamarta labaad ee habeenkii weeyaan. Tan waa process dheer. Marka waxaad maraysaa way waxaad soo iibsanaysaa baalada, kadib tamartana waxay la shaqaynaysaa habeenkii. Markaa way keedinaysaa dabkay, waxay keedinaysaa cadceeddii. Dhaafi. Markaa habraaca haddaba waxa weeyaan sheegeen, okay, habraaca haddaba hawsha waxa weeyaan inaanu xarunta koowaad horta aanu ka furno magaalada Hargeysa, gobol magaalada Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex, in sheegeen shaqaalaysiino dhalinyaro lagu tababaray shaqada laftigeeda, inaan fududayno fidinta shaqada kadib marka ay helaan tababarka dhalinyarta laftigooda, in dadka danyartaa ay si fudud u heli karaan tamar cadceedeed jaban. Waa habka suuqgeynteeda. Haddaba waxa weeyaan waxaan sameyn wax soo saarka shirkadda waxa weeyaan waxa mar walba 60% waxa ka faa'iidaysanaya dadka degan magaalada ee danyarkaa, sida barkacayaasha amba isku cufantaa, dadka aan marnaba aan haysan sida xaafadaha star house kale. Waxa ka faa'iidaysanayo kale dadka degan tuulooyinka, 75% percentage ma helaa dadka tuulooyinka tamar leerka caadiga. Marka waxaa ka faa'iidaysanaya dadka halkaa nf uu dhammaado waxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Farxan. Waxaan ku eegi doonaa xubnaha guddidaa ku qiimeyn doona. Cabdi Su'aal, maxaad siisay?
50%.
Waa tahay. Ismaaciil?
Anigu 40% baan odhan lahaa.
Cabdiraxmaan Buraale?
Anigu waxaan idhi 20%.
20%. Waa tahay. Waxay haystaan qiimeyntii hore ee guddida. Waxaan ku noqon doonaa guddida iyo in su-aala laydinka weydiiyo sharxii halkaas kusoo bandhigteen iyo fikirkiina. Xubnaha guddigaa si toos ugu wareejin doonaa barnaamijka in wixii su-aalaha oo hayaan ay weydiiyaan kooxda energy-ga ee Dankaab Energy.
Waay, su-aasha koowaad, halkan waxaad kusoo qortay $10,000 inaad businesskaa ku samaynayso. Fikirkani ma wuxuu kugu dhashay intii hawshan la xayeysiiyey oo waxaad doonayso inaad 10,000 ku guulaysato, mise wax hore idinku jiray buu ahaa? Maxaa 10,000 iyo 10,000 isku fadhiisiiyey? Intaa noo sharax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixakiim Maxamed Xaaji Yuusuf, kana socday jaamacadda Rift Valley University. Haddaan isku dayo jawaabta inaan ka su-aasha inaan ka jawaabo, fikir dantaydu ma ahayn ama hadafkaygu ma ahayn inaanu ka faa'iidaysano mashruucan 10,000 oo dollara. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaanu soo saarno solar system ku shaqaynaysa cadceedda, si aanu uga faa'iideyno dadka danyartaa ee degan meelaha aan leyrhku gaari karin, sidoo kale aan awoodi karin leyrhka inay iska bixiyaan. Markaanu isku tagnay anigii saaxiibkay, waxaanu ikhtiraacnay inaanu samayno solar system ku shaqaynaysa cadceedda, kana jaban solarta waddankeena la keeno ama leyrhka waddankeena ka baxa. Sidaa daraaddeed, annagoo qorshihii ku jirna qorshihii ama budget na laga caawiyo ha noqoto aan u bandhigno dadka, ama mid anagu aanu iskay aanu usoo urursanaba ha noqotee, waxa weeyaan qorshahaygu ma aha inaanu ka faa'iidaysano 10,000-kan kunne ee waxa weeyaan barnaamijkaan wadanay iyo dakhliga naga gelaya iyo timeka naga gelaya iyo intaan doonayna gaadhsiino ayaan ku qiyaasnay inuu noo noqonayo $10,000.
Anaa ma sii raacin karaa? Waxaan sii raacinayaa kale, horta waktigaan ugu yaraa anaga aad mawduucaygana waa mawduuc aad u ballaaran, halkan laguma soo koobi karayn. Horta tamarta anaga waxa kala dhalana horta waxa la idhaahdo Somaliland lagama isticmaalo waxa la idhahdo reuse. Caagadaas anaga tamar ka dhalanaa, caagadaa laftigeeda ayaa baxaysa, ma garateen? Waxaanu sameynaynaa marka laba tamarood baanu sheegnay. Labada tamarood aan sheegnay waxa weeyaan tamarta maalintii la isticmaalayo, leerhka maalintii baxayo weeyaan. Waa caagadaasaan biyo ku shubaynaa, chloroxin maado la yidhaahdo ayaanu ku daraynaa, waanu xidhanaa jiingadda halka sare ayaanu soo daloolinaa xaafadda in ku qiyaasan sidaad sawirka yara sawirka saad ku arkayseen. Kadib xabag baanu halka sare kaga dhejinaa. Intaa ay cadceeddaasi ay jirto, leedhkaas amba caagadaasi way baxaysaa. Oo markaa xaafaddii mar koowaad deegaanka baanu ilaalinay, environmental ayaanu sameynay mar koowaad. Marka labaadna air pollution wax la yidhahdo horta mama sameynana annagu, taasna waa ka hor tagnay. Waa ta labaad. Mawduuca labaad waxaan midda labaad waana si automatically weeyaan ayuu switch on iyo switch off u leeyahay. Cadceeddu hadday bari ka soo baxdo, Caagadaas ayadaa isku shidaysa si automatically ah. Haddii halkaa ka dhacdo, ayadaa si automatically u baktaysa. Waa day, waa leerka maalintii. Caagada haddaba la isticmaalayo, haddaba leerka kale, system kale la isticmaalayo waa long system weeyaan, ba long process weeyaan. Haddaba systemkaasi waxa weeyaan waa systemka habeenkii. Systemka labaad waa systemkaan kuu sheegayo. Habeenkii ayaa caagada marka tan kale hadda marka cadceedu dhacdo ayay laambadu si automatically u shidmaysaa. Waa systemka labaad. Marka cadceedu kasoo baxdo, si automatically ayay u baktaysaa. Waxaanu isticmaalna, institute isticmaalna oo dhan wax dibadda laga keenaya maaha, oo wax dalka yaalaan, waana very cheap alaabaha lagu soo iibsanayo.
Waay, su-aashaan weydiinayo Mr Farxaan ama tiimka waxaa weeye, unitka aan u baahanahay inaan gurigayga gashado ama hal qol ku isticmaalo, imisaad siin doontaan? Qiimahaad iga iibin kartaan miyaad garanaysaa?
Horta marka koowaad anagu horta wax profit ah, profitka horta marka koowaad awood maanu saara annagu inaanu faa'iido.
Qiimuhun ii sheeg, qiimuhun ii sheeg.
Qiimahan ku sheegay, caagada aduu waxaan ku qiyaasnay $7 ilaa $6, laakiin waxay waa 5 years guarantee ayaad naga helaysaa, anagu damaano qaadana weliba.
Hay'adda wataale waxaa weeye, adiga imisay kugu cost garaynaysaa markaa qalabkaa ku jira?
Aniga waxay igu cost garaynaysaa, marka koowaad caagadii qof soo aruurinaya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay midda labaad, itemski baad soo ayaad soo qaadanaysaa.
Waxaa loo baahan yahay gaariga dhig, ma kuu total garaysan tahay intaasay igu joogtaa?
Yes, proposalkayga dib baad u eegi kartaa.
Faahfaahin baa ku qorane, adigii baa taagan.
Adigaa jooga.
Sheekada kooban waxa weeye intaasay igu joogtaa, intaanaan ku iibinayaa. Way kooban tahay su-aashu haddaanay kuu cad.
Waa laba system. Systemkee markaa ku caddeeya?
Labadaba.
Labadaba?
Ha.
Haddaba systemka koowaad horta biyihii lagama iibinayo. Biyihii adaa laftigaaga xaafadada ka helaysaa. Caagadda iyo maadada la yidhaha chloroxine oo la siinayo $2 oo laga helayo farmasiyada qaar.
Marka maanaa isku soo urursanaya mise system?
May, anaa systemka may, anaa kuu keenaya, waayo anaa wixii kaa iibinaya moogtay. Midda labaad, qofkan kuu xidhaya waa dhalinyar anagu shaqaaleysiinay oo tababarnay, training siinay, macallin baan anagaa training siinaa.
Waxaad igu taagan tahay intaa iyo waxaan siinaya intaasoo keliya ka jawaab.
Markaanu soo iibinayno qalabka, uma soo iibsanayno xabad xabad ama item item uma soo iibsanayno, waxaanu soo iibsanaynaa jumlad. Sidaa darteed markaanu qiimeynay, aan dib eegisna ku sameynay, dersinku waxa uu nagu taagan yahay ama aanu noogu soo degaya ama transportation ha noqoto ama intuu waddanka noogu imanaya ha noqoto, waxay nagu aan ku qiyaasnay inay nagu taagan tahay $150.
Waayahay, waa mahadsantihiin, fikrad fiican baa la timaadeen. Waxaase aad ka hadlaysaan waa energy. Energyguna dunida oo dhan waxyaabaha ugu investmentka badan ama ugu kharashka badan buu ka mid yahay. Hadda imika alaabtan aad sheegteen adduunka meel laga isticmaalaa miyay jirtaa? Ma idinkaa ugu horreeyey? Miyaad samayseen? Miyaad tijaabiseen? Sample ma ka sidaano oo wax imika aadna tustaan ma idinaga yaalla? Waa mid. Talabaad waxa weeyaan, waxaad sheegteen competitionka markaa ka hadlayseen, Sompower baad tidhahdeen competitor bay noo tahay. Sompower waxaan ognahay lacagta ay geliyeen solartu inay 20 milyan ka badan tahay. Idina 10,000 baad doonaysaan inaad kula tartantaan Sompower. Targetkoodu waa urban, idinkuna waxaad tidhahdeen wuxuu u badan yahay rural iyo maxay maxay. Marka sidee u noqdeen shirkadda weyn ee intaa leeg aada uga fikirteen inay idinla tartanto? Sidee se isaga celinaysaan hadday marba idinku joogsanaysaa hadday is tiraahdo la tartame?
Waad mahadsantahay, professor. Haddaan su-aashaada hore isku dayo ayaan ka jawaabo. Horta intaan anagu aan ikhtiraacnay ama aanu fikirkan la nimid, weli Hargeysa ama Somaliland kumaanaan arag. Fikirkanna wuxuu u gaar yahay annagu noo gaar yahay, cid ku shaqaysa ama system cid hirgelisayna weli maanaan arag. Waa markii u horreysay aanu anagu soo bandhigno fikirkan. Su-aasha labaad ee Ha, waan tijaabinay, laakiinse xog markaanu helnay waxaanu ogaanay inaan halkan aanaanu keeni karin maanta horta, ee la keeni karo maanta haddaanu soo baxno finalka, inaanu halkay noogu diyaarsan tahay aanu ku diyaarinay, aanu visible qofkii aan soo daawatiino, tusno sidaan u samaynayno iyo sidaan u qabanaynaba.
Ma tijaabisay baa kugu jirtaa?
Taasi way noo dambaysaa, laakiinse imika halkan kuma hayno. Sompowerta iyadu waa shirkad weyn, waa runtaa caqabadeeda leedahay. Sidaan isku difaacayna kolley waanu ugu talagalnay. Marka Sompower markaan Halkan ay caqabadeeda naga qabato waxa weeye, anagu horta systemkaan isticmaalayna ah cadceeddii. Ana mushkiladda ka teena haysata ama na qabsanaysa waxa weeye cadceedda oo la waayo ama roobka inagu bata. Taas ayaa mushkilada weyn nagu ah. Sidoo kale waxaan isticmaalinaana maadada chloragasta aan isticmaalayno, wax gaasa oo ay nooga baahan tahay oo dee gaasii la xidhiidha ma jirto. Waxaan isticmaalnaa waa water iyo chloragasta oo nooga ilaalinaysa inay biyihii bacteria ama fungi nagaga dhasho si ay systemkii nooga khalkhalo.
Aad baad mahadsantihiin Cabdixakiin iyo Farxaan. 10kii daqiiqo ee halkan laydinku qabtay ee xaqa u lahaydna waa idinka dhammaaday. Waxaan mar kale ku noqon doonaa guddidii hortiina fadhiday oo marka hore qiimeyn idiin samaysay in bal aaraartiiyo fikirka aad soo jeediseen haddii wax iska bedeleen oo wax idinku kordhin karaan. Waxaan ku bilaabi doonaa xubnaha guddida. Cabdi Yusufar.
Qiimeyntii horen sameeyey waxna kuma darayo, waxna kama jarayo.
Ismaaciil.
Aniga marka hore 40 baan sameeyey, waxaan ka jarayaa 10, 30% baan ka dhigayaa. Sababtuna waxaa weeye yani ABC da ganacsiga ama qofka hadduu luqad baran English ABC buu ka bilaaba, Soomaaliya waa baataaja. Ganacsiga ABC das waxaa weeye intana laiga soo siiyey oo shaygan intana igu joogaa, intana waan siinaya, intana faa'iido igu jirta. Akhyaarteenna intaas waan ka arki waaye inayna u caddayna waan u arkay, saa darteed 10 baan ka jaray.
Cabdiraxmaan Buraale.
Anu markii hore 20% baan siiyey energy-ga iyo sectorka oo war badan aan u hayo daraaddii. Waxaan u arkay mashruucu inuu aanu ahayn logic aad ilama aha. Markaa 5 baan ka jaray, 15% baan ka dhigay.
15%. Aad baad mahadsantihiin Farxaan iyo Cabdixakiin, aad iyo aad baad.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtan waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa uu ku hayaa akoon shakhsi ah, mid ganacsi, adeega mobile banking iyo adeega internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa dalabaadka ninkaasi dalbaday oo dhan in la qabto.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland ee habeenkan caawa nasiib wele inuu ka qayb galo tartanka halabuurka. Waa Hoodo Cabdi Maxamed oo ka socota Jaamacadda Hargeysa. Hoodo waxay ku tartamaysaa barnaamij runtii ay ugu magac dartay Khudradsame Green Vegetable Online. Waxa weeye adeeg ay ku bixin doonto hab online ah oo khudaarta. Ee kusoo dhowo Hoodo. Hoodo waxay istaagi doontaa dhinaca she ee stageka. Waxaad la wadaagi doontaa daawadayaasha barnaamijka kala socda warbaahinta iyo inta kale ku sugan madasha hoolkan weyn habeenkan caawa iyo guddida hortaada fadhida barnaamijka Khudradsame Green Vegetable Online iyo fikirkaagaas. Muddo 3 daqiiqaad ayaad haysataa. 3-daa daqiiqo fadlan noo sharax.
Shirkadayda ganacsi haddaan warbixin yaroo kooban ka bixiyo, waa shirkad horta la yidhaha magaceeda Khudradsame Green Vegetable. Waa shirkad aan hayn dawli, shirkadayda dawli maaha. Shirkadda waxaan ku keenay waxay ka bannaan tahay, waa fursad ka bannaan suuqa. Sidoo kale shirkaddani waxay ku adeegi doontaa adeegyada vegetableska ay dadka ugu gudbin doontaa, si online ayay ugu gudbin doontaa. Sidoo kale shirkaddani waxay caawinaysaa dadka shaqeeya institutionada duwan kala duwan ka shaqeeya, ama government ha noqoto, ama dawli ha noqoto, ama hay'adaha kala duwan ha noqoto. Dadka shaqeeya, hooyooyinka shaqeeya o dhan ma haleelayaan inay suuqa kasoo adeegtaan, qayba ku qaadanaysaa iyo hudheelada. Macaamiishaydu amba bartilmaameedka macaamiishaydu wuxuu noqonayaa inaan delivery, adeeg delivery u geeyo. Sidoo kale wuxuu noqonayaa xilliga ay dalbadaan inaan u geeyo. Khayraadka aan haysto amba resourceka aan haysto waxaa ka mid ah inaan leenahay beer aan ka heli karo 70% khudradda aan kasoo guran karo sida magaalada caasimadda aan usoo geliyo, iyo khibradna waan u leeyahay. Qorsheynta yareynta khatarta, awoodaha aan haysto waxaa ka mid ah shirkadayna tahay shirkad unique inay tahay, sidoo kale inaan haysto beer, sidoo kale inay shirkadu tahay shirkad xalinaysa dhibaato bulshada ka dhex jirta. Qorshahayga maaliyadeed wuxuu noqonayaa laba: on time cost iyo ongoing expense. On time cost baxaya 7,000 baa ku baxaya Ongoing expenseskana waxaa ku baxaya sideed, waxaa ku baxaya 1000 baa ku baxaya.
Hooda Cabdi Maxamed oo ka socotay Jaamacadda Hargeysa oo ku tartamaysay Khudrad Same Green Vegetable Online, waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddida, bal waxay ku qiimeeyaan barnaamijka, fikirka ay la wadaagtay bulshada iyo daawadayaasha barnaamijka halabuurka ganacsiga jaamacadaha. Cabdi Yuusuf Aar.
Waay, fikirka haddaan qiimeeyo 30% baan ku qiimeeyo.
30%. Aad baa umahadsan tahay. Ismaaciil.
Anigu waxaan ku qiimeyn lahaa 50%.
50%. Waxaan u wareegi doonaa guddiga saddexaad. Cabdiraxmaan Buraale, maxaad ku qiimaysay barnaamijka Khudrad Same?
Waxaan ku qiimeeyey 25%.
25%. Waa tahay, aad baa umahadsantihiin. Hoodo, waxaa halkan fadhida xubno guddiga, waxay kula wadaagi doonaan barnaamijkan aad soo bandhigtay wixii su'aala ama fikra inaad u faahfaahayso iyo waxyaabaha ay doonayaan inaad mugdiga ka saarto. Waxaan kusoo wareejin doonaa xubnaha guddida si ay su'aalaha weydiiyaan Hoodo.
Waxaa jira businessyo waaweyn oo ka ganacsada hawsha khudradda, khaasatan suuqyada aad target garaynaysa. Sida qoraalkaaga ka muuqday, sariibado badan baa dadkuna waxay jecel yihiin inay tagaan halkaa wax laga soo iibsanayo oo qofku kuma kalsoonayn ama guriga loogu keeno. Dhaqankaa dadkeenu may baran. Sideed arrintaa ula tartami karaysaa ama aad ugu babac dhigi karaysaa dhaqanka noocaasa iyo xaaladda noocaasa waddankeena ka jirta?
Waxaan uga babac dhigi karaya, horta shirkadani waa shirkad unique ah. Sidoo kale dadkani marka hore iyagu beeray ka soo qaataan, qacan labaad bay dadka kaga siibiyaan oo qaaliya. Hooyada maanta danyarta iyo ta tahay levelkii si uma wada adeegan karaan. Marka insha Allah waxaan doonayaa inaanu bulshada ay sinaato oo si isku mid ay u wada adeegato.
Gacantii koobaad ka iibiso.
Oo haa, gacanta koobaad kaga iibiyo, waayo anu beerihii baan si direct uga soo qaadanaya.
Waa tahay.
Waay, maxaad ku deliver garaynaysaa? Maxaad isticmaalaysaa meanska? Ma gaaraad wadataa? Ma kaariyoonayaal baad ku diraysaa? Ma adaa gacanta ku qaaday? Maxaad isticmaalaysaa?
Delivery waxaan sabab aan doonayo dadka inaan ku gaarsiiyo waxa weeyaan gaari inaan ku gaarsiiyo. Hadduu doono imika wuxuu noqon karaaba haddaan imika saddex fitis oo kale haddaan iibsado, saddexda daamood way ka kala shaqayn karayaan.
Markaa fitisyadii miyay ku jiraan kharashkan?
Haa.
Ah, okay. Sidee uu isaga kaa bixinaya maadaama kharashkaa darawal jiraan oo la shidaal jirayo? Miyaanay tamaandhadii yareyd lacagta yare lacagta tanun bay fuulaysaa ama basasha yareyd miyaanu kharash badan fuulayn oona qaali noqonayn?
Ma fuulaya, anaa beeranayo, beertii haysta oy beerantay, beertii anaa haysta, gacanta anaana soo qaadanaya, beertii layga soo qaadaya, marka kharash badan igama baxayo.
Marka beerta adaa la miya?
Haa, anaa le.
Waa tahay, Cabdiraxmaan.
Halka beertan su-aal ka qabaa. Beertu intay leegtay, halkay ku taallaa, maxaa ka beeran sanadka oo dhan? Ma active bay oo way baxdaa? Ma yani tiknolojiyad baad isticmaashaa? Waa beer nooceeya beertaa? Tusaale ahaan Hargeysa oo dhan basal iyo tamaandho iyo maxay iyo mid walba u goynaysaa. Waa beer nooceeya? Mahashii Nabi Saalax baa?
Beertu waxay ku taallaa gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Arabsiyo ku taallaa. Waxyaabaha ka soo baxa haddaan wax kaaga sheego, waxaa ka soo baxa saladhkii baa ka soo baxa, tamaandhadii, qajigii, liindhanaantii, kamsartii, isheeg kostaatadii. De waxaan halkan kugu soo koobi kara maaha. Talabaad, seasonskaad sheegayso waa wax dhici kara inuu seasonsku ku saameeyo, wuu dhici karaa. Ugumaan talagelin beertan beertoo kale inay kafayso. Marka hadday doono maanta saladhku wuxuu kusoo gaa 2 bilood iyo 20 cisho kusoo gaa, 2 bilood iyo 20-ka cisho kii kale intuu ii soo baxay gaab baa iga geli karaa. Waxaan isticmaali karaa another farmska kale jaarkayga ayaan kasoo iibsanaya, waan isticmaalaya.
Waa tahay, xubnaha guddida.
Su-aashaan weydiinayo Hoodo, xagga beeraha aad baan u xiiseeya lafteeda, waan usoo socdaaye. Waxaa weeye beertii hadda waad leedahay saa tilmaantay, waxyaabaha ka baxdayna waad sheegtay. Fikraddan hadda aad soo bandhigtay miyaad tijaabisay? Weli ma ku shaqaysay?
Haa, waan tijaabiyey. Anu horta waxaan kusoo koray halkaa beertaas kusoo galay.
Ma tan online-kaan sheegaya, tan deliveryga la sameynay.
Sanad dhan baan research la sameynayay, sanadkii ID ka dhan research baan sameynayay, beerihii baan tegey. Horta fikraddan marka hore aan kuu sheega waxa keenay, sababta igu keentay, waxaan ahay social worker baan ahay. Waxaa laygu soo qoray markii semesterkii arfeedan dhiganaya, waxaa laygu soo qoray IDP, IDP-yada ka mid ah. Anoo dhex maraya ayaan arkay kiisaskan gacanta ku hayay, hooyo naafa ah, mobil haysan aan hooyadu naafay ahayd, disable bay ahayd, ma awoodo inay sariimada tagto. Waxaan isweydiiyey, hooyadan mobil way haysataa, qof way la hadli kartaa, laakiin ma awoodo inay sariimadii tagto. Sidee ku heli kartaa adeeg aqalkayga ugu yimaada, waxay doonaysa inuu keena? Saasay ku timiday. Talabaad waxaan ku tijaabiyey suuqii, research baan ka sameeyey, waa gaab suuqa ka dhex maqan.
Sababta uga maqan yaan kuu sheegaya. Ma jiro market vegetable oo qof kastoo bulshada ka mid ah, noocay doonta ha noqoto, galaasiska bulshada oo dhan, amba faqiir ha noqdo, amba taajir, amba dhexdhexaad ha noqdo, qof kasta intuu si siban uga wada iibiyo aqalkiisa ugu geynaya. Maanta ilma qofka faqiirkii ma soo iibsan karo waxa siimada yaalla, qaali baa laga siinaya. Afarta geeda salarkii Arabsi laga soo ay hooyadu ay ka soo iibsatay Arabsi waxaa laga soo siiya 4000 oo shilin. Hargeysa markay timaado shan intay u qaybisay shaaxa yara 1000, 3000 siisaa. Hooyada faqiirkaa joogta ay dhibigaa ku nooli ma iibsan karto. Marka waxaan anugu ugumaan talagelin in benefit badan, laakiin waxaan ugu talagalay change inaan sameeyo bulshadii, change inaan ku sameeyo.
Hadda waxaan ka hadlayaa waa business. Businessna haddaanu faa'iido soo saarin wadi maysid. Waa war cadsan ba. Marka hooyada faqiirka ah ee awoodi weyda inay waxyaabaha qaarkood iibsato, waxaad leedahay waxay awoodaysaa alaab uu gaadhi u qaado oo shidaal uu ku baxo oo qofkii darawalkii ka shaqaynaya oo qarashkiisa fuulayo iyo awoodi doontaa. Taas waa su-aasheeda koobaad. Waxaan ka codsanayaa su-aashu inaad aada ugu soo koobto jawaabta. Su-aasheeda labaadna waxaa weeye, mar haddaad resourcekii haysataba hadda, hal customer, shan customer, 10 customer, research baad sheegtay inaad sanad dhan waday, laakiin dhowr customer oo already had u deliver garayso oo wixii tijaabisay miyay jiraan? Labada su'aalood baan hadda.
Taa anu u tago adeega hore, hooyadu haddaynaa haysan iyadoo faqiir si u adeegan karta, gaadhi ugu tari karaa. Adeegii baa kala duwan. Waxay doonaysu may soo sheegaysaa, iyadu baahideedii ayay soo sheegaysaa. Baahideedii hadday imika tiraahdo tamaandho iyo basal iyo intaa ii keen, gurigeedi baa lagu geynaya. Qiimaha ay ku taagan tahay anu gaadhiga shidaalkiisa kama samaynayo hooyada, laakiin adeegan ay soo dalbatay qiimihiisu baan ka qaadaya anu ay soo dalbatay.
Kharashka xageed keenaysaa marka?
Kaliya uma adeegayo inta bulshada yare, waxaan u adeegayaa bulshadii oo dhan. Hargeysa waa over population. Markastoo populationkaygu batana, opportunitygayga badan. Markasta hudheeladii maxay ahayd dadkii taajiriinta saad reportkayga ku geographical areadeedu waa Jigjiga Yar.
Su-aasha labaad soo gudub. Marka wax customer miyaad haysataa hadda ood guryaha ugu geyso?
Waxaan tijaabiyey baa su-aashu. Waxaan tijaabiyaha waan tijaabiyey. Waxaa jirta markii aan ku dhex jiray ayaa hooyo waxaan ka dalbaday, hooyo beerta degan baan ka dalbaday inay ii keento khudradda aan wado. Toddobaad baan iibinayay. Aan qof kasto inta tukaan karaystay sideed bishi maalintii waxaan bixinayay tukaanka, maalintaan tijaabada ku jiray $8 baan bixinayay. 2018kii bay ahayd. Markaa waxaan saddex xaafadood oo inaan asxaabtayda ku jirto ayaa waxaan u geeyey khudraddii baan u geeyey. Waxay tidhi walaasheed baa shaqaysa, iyadaa shaqa, iyadu waxbay dhigataa, ma heleelayso, hooyadeed waa qof weyn. Waxaan ogaaday in lagaga raysan karo inta suuqa lasii tagayo, times off ay tahay, hooyada shaqaysoo kale ay ka raysan karto, waayo toddobaadkiisa adeegtaa, khudraddii way xumaan kartaa.
Waxaan ku weydiin lahaa wax yar targetkaaga waxaad ku sheegtay dumarka shaqeeya iyo dumarka naafada ah.
Iyo hudheelada.
Waa xad intee leeg dad, tiro intee leeg weeye?
Dadka naafadii?
Haa, dadkaa yacni aad target garaynaysa markaad tidhaahdo sanadkii wax ka iibi ama bishii, yani xoolo intee leeg baad iibinaysaa? Businesskaagu intuu leegyahay?
Businesskaygu intuu leekaanayo, ma horta businesskaygu wuxuu leekaanaya, waxaan doonayaa market place. Dee kolba step step businesska waad iska garanaysaana ayuu socdaa, laakiin waxaan doonayaa market place inaan abuuro. Sidaa darteed boqol intay naafadu noqonaysaad weydiisay, geographical cosmeticskaygaad weydiisay, naafadu waxay noqon kartaa 30%. Waxaan ugu talagalay problem solvingka inaan xaliyo, laakiin waxaa ka badan labadii qaybood oo kale ahaa dadkii shaqaynayey, amba constitution governmentka ka shaqeeyaan, amba international organizationka ka shaqeeyaan, amba dowladdaba ha ka shaqeeyaan, dadkaasina ku jiraan, hudheeladii baa ku jira.
Su-aal kale aan ku weydiinayaa: sideed u helaysaa dadka aad target garaynayso? Sideed isu helaysaan marka hore intaydaan gaadhsiinba gaadhsiin?
Advertisement baan sameynaya. Advertisementka waxaan ka sameynayaa social media ayaan ka sameynaya, raadioga. Dadkii miyiga oo kale amba dadkii danyarta aan TV haysan amba social media aan isticmaali karin, waxay dhegeysan raadioga bay dhegeysan karayaan. Isha qoladii kale, qoladii dadkii kale bulshadiisaan ku gaadhsiin lahaa Hargeysa oo dhan. Gaadhigayga ii shaqaynaya amba gaadhiyada iga kala shaqaynaya, waxaan ku dhejinayaa logoda organizationkayga so loo arko, lambaraanteedina waan ku qoraya. Dadkii wax bartay amba dadka shaqeeya organizationada amba international NGO-ga ka shaqeeya email bay igu soo diri karaan waxay u baahan yihiin.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. 10kii daqiiqo hooda halkaasi ku dhan yihiin. Waxaan ku noqon doonaa xubnaha guddida ee barnaamijka halabuurka tartanka ganacsiga jaamacadaha oo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank ugu talagalay in bulshadiisa iyo dhallinyarta kala duwan ee jaamacadaha lagu dhiirigeliyo inay fikradaha hal abuur oo ganacsi ay keenaan, isla markaasina ay ku tartamaan. Sidoo kalena bangigu ku maalgeliyo lacag ugu talagalay oo $10,000 ah fikradahaasi ay soo bandhigayaan. Waxaan mar kale ku celin doonaa guddida horteena fadhida, anoo Cabdi Yuusuf Aar ka bilaabi doona. Markii hore qiimihii ku bixiyey Hoodo barnaamijkan ay waddo iyo iminka wixii ku kordhin karo inuu bulshada la wadaago.
Ha, fikirka ay Hooda soo jeedisay ee khudradda, challenges badan baa runtii ku xeeran.
Sababtaan markii hore 30-ka u siiyeyna waa sidaa, sida ay u difaacayso iyo xogta ay ka hayso iyo dhiiranaanta ay ku dhiirantahay inay ka madho dhaliso awgeed. Waxaan isleeyahay 30% halkaad markii hore ka tidhi 45% ayaan iminka ku qiimeynayaa, 45.
Waa tahay. Ismaaciil Macaad.
Markii hore waxaan Hoodo siiyey 50%. Intii un baan ku daynayaa, sababtoo wuxuu walwaliga haystaa profitability-ga, siday uga soo dhalinayso macaash, iyadoo qiimaha qofkan khudradda iibsanaya xataa guriga loogu geenaya qiimihii suuqa oo kulley markasta barbar dhigaayo kharashaad kaloo isgaadhsiina iyo waxaasoo dhan ay fuulayaan.
Waa tahay, 50% baad guddaysay. Cabdiraxmaan Buraale oo ah xubinta saddexaad guddida.
Hore anugu 25 baan idhi, waxna kamaan bedelin. Sababta aan uga bedeli waayey marka horena aanu siiyey waxay ahayd fikradda runtii supply chainkeedu halkay ka soo bilaabmayso ilaa marka ay gaadhayso qofkii customerka ahaa ayaa waxaad moodaa xaggana waa fragile oo beer baa laysku halaynaya, xaggana waa qaali oo maaragtay distribution efficiency-ga ama muxuu ahaa tashiilkii xagga kharashka ayaa aada u yaraanaya. Waxaa ku jira operation badan. Mar kasta oo businesska lays yidhaahdo distribution sameeyo, toos u gaadhsiiya dadka, way ka kharash badan tahay mar kasta oo aad intaad meel ayagu dadku kuu soo doontaan. Marka haddii xataa ay gelayso distributionka, waxaan odhan lahaa si kale u dhig oo qaab maaragtay ka duwan. Intaasaana kusoo koobi lahaa.
Aad baad mahadsantihiin Hooda, aad baad mahadsantahay. Wareeggii saddexaad baad u gudbi doontaa oo aad la wadaagi doonto fikirkaaga bulshada kale. Waxaan aad baad mahadsantahay oodan soo dhaweynaa.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada tadyo, aqoontu inay anfaca tahay.